Waa ninka 15,000 oo dollar shalay la siiyey, daraad baa la siiyey, lacag la isugu dardaray oo la caawiyey. Shalay buu haddana koombadii soo fidsaday. Ma dhergo miyaa? Oo ma xishoodo miyaa? Oo lacagtan uu maalin walba ururinayo xaggee buu, ma guryuu ku dhisayaa? War xishood oo wax isku falo, dadka ka xishood. Habeen horaa lagu caawiyey oo lacag lagu ururiyey, caawana waad soo fadhidaa, koombaad la ordaysaa. Ma xishoonaysid miya? Ma xishoonaysid? Waxba iskuma filaysid miya? Ma dhergaysid miya? Midda kale, lacagta wax ka celi oo dadka wax u dirdir oo waxa lagu soo fiiri. Ha noqon qof gacan adag. Waxa ku soo gala waa inaad wax ka bixin kartaa. Ninka raga waxa soo gala waa inuu wax ka bixin karaa. Laakiin qofkani muxuu wax bixiyaa? Isagii uu seef garaynaya. Waa gaajo ku kor, gaajuu ku soo koray, waa gaajo ku kor wey. Xataa ubax celin maaye. Wiilkii raaye Marcos ahaa maanta game buu ciyaarayay, xataa wuxuu garan waayey war u tago wiilka yar ka qurxi oo u ciyaar. Wallaahi wallah, qofkan horta waa qof midgaana oo aan isiri wuxuu ku soo koray meel gaajadu ay ka tahay, maxay ahayday, cudur meelay ka tahay oo dadku ay ku bakbaktiyaan buu ka yimi. 15,000 oo dollar baa habeen hore la siiyey. Dadkii oo dhan baa, maxay ahayd, u kacay, lacag baa loo ururiyey, libaaxyaa lagu garaacay. Isla xalay koon baa u taallay, isla xalay koon buu fidsada, waa tugsanayay. Hadda kuwa waxay ku faraxsan yihiin 70,000 oo views. Waar Hudaba waa oyday, 200,000 oo views iyadaa haysataa. Hudaba maalinkay oyday ee Soomaaliya oo dhan la oyday ee aan la wada oynay, viewska meeqay marays? Viewska meeqay marays? 200,000 ma marays? Qooqaagu maalinkuu ooyey viewska meequu maray? 100,000 ma maray? Xiis Xarago maalinkay liveka soo gashay 60,000 ma marays? Yacni qofku hadduu maalinkuu ooyey ee uu murugada ku jiray ee uu hadda waxaa jirta gabadh maalin dhow live soo geli rabta oo iyaduna kaadh xoqan rabta. Arrintaa waan ka hadlayaa, arrintaa waan ka hadlayaa. Marka waxba ma sheego, hadduu damayaa qofkani, hadduu damayaa, waana maxay ahaydee la go'doominayaa TikTokana. May maqashaan? Marka niyow, TikToka muddooyinkii ugu dambaysay waa la isku saqiiriyaa. Haddaad joogsan weydid, hadda waxaan amar ku bixinaya, isla caawa waxaan amar ku bixinaya dhammaan gamerada TikToka jooga yaysan wax game la ciyaarin. Garyaqaan ha la go'doomiyo, yaan wax game lala qabsan. TikToka mar hadduu jebiyey xeerkii gangsteradu dhigteen ee go'doomiska ee sectionka lagu saaray ninka la yidhaahdo Farxiyo Oromo, Farxiyo Oromo go'doon noogu jirtuu game la ciyaaray. Isagana caawa laga bilaabo game dambe yaan lala qabsan. From today waxaanu halkan ka amraynaa in cid dambe oo game la qabsan kartaa aysan jirin, yaysan jirin cid dambe oo game la qabsata garyaqaan. Nin aanu cunaqabatayn saarnay oo aanu go'doon gelinay oo aanu ka soo xidhxidhnay meel walba buu wuxuu furay inuu game ciyaaro. Yaa kugu yidhi xabsiga ka soo daa? Yaa kugu yidhi xabsiga ka soo daa? Xabsiga ka soo daa yaa kugu yidhi? Ya hadda labadaa nin bal isku fiiriya wejiyadooda. Yaa baa idinku dhaariya. Labadaa nin wejiyadooda isku fiiriya. Ninkani isagoo madow oo dhuxula buu soo galay. Saleemaanku horta waa dad madmadow, see buu isku caddeeyey? Ninkani isagoo madow buu aadda soo galay. Waa maxay caddaantan? Midda kale, waa ninka keliya Waxa ay dumarku isugu wacaan ee dumarka loogu waco waa suqaar heblaayo, waa suqaar heblaayo, waa suqaar baa gabdha yarar maalin dhoweed ugu waceen. Waxay yidhahdeen waa suqaar. Waa ninka isla dabagalay, isu bogay. Maxaa laga wadaa suqaar? Anigu suqaar mahi, suqaar yaan laygu wicin. Waaba ku faraxsan yahayba. War suqaar waa laguu hoosgelinayay. Dumarku aday yacni waxay kugu tirinayeen inaad dumar tahay. Waa ninka keliya filter saaranaya ee aan ku kalsoonayn suuraddiisa, ee aan ku kalsoonayn midabkiisa, ee aan ku kalsoonayn raganimadiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka keliya ee filter saarta weeye. Ragga aaladda TikTokga soo gala, isaga iyo mid ay dhahaan Khadiija Mulla, labadooda keliya filter saarta. Miyaad aragteen nin kale oo filter saaranaya? Nin kale oo filter saaranaya miyaad aragteen? Midda kale waxaan leeyahay, qofkan yari attention buu raadinayaa. Aarka Sanaagow, shout out aan ugu bixin. Ninka la yidhaahdo Daahir Calasowow, shout out adna ha bixin. Ninka la yidhaahdo Gurceelow, shout out adna ha bixin. Ninka la yidhaahdo Allahu mustacaan calaa maa tasifuun Ligooniyow, shout out ha siin. Wuxuu rabaa intaasoo nina inay usoo wada jawaabto oo uu credit xoqdo oo uu yidhaahdo anaa la suukay tegey oo intaasoo nimaa iga qanuudaysa, waad u jeedaan, waa lay wada caayaya. Marka ninkan muudka ha laga galo, ha loo dhabacdo, ha laga aamuso. Talent ma laha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, talent kale oo uu TikToka ku joogo gariiqan ma laha. Hal talent uu leeyahay bal sheega. Dad kama qoslin karo, dad waxba uma sheegi karo, qof aqoon loo dad wax u faa'iidayn kara ma aha. Waa game iyo inuu marba qof isku qaado caayo, marba qof inuu isku qaado wey. Talent kale oo uu leeyahay wallahi bay soo jirin oo billahi bay soo jirin. Waayahay, arrintan waan ka baxayaa. Arrinta walaal baan usoo laabanayaa. Ii kaadiya, arrinta Jabra waa lagaga daran yahay. Horta maanta waxaad aragteen dhalinyaro qolka qanuudaysa oo leh walaal baa lacag naga dhacay. Dumarka dhihi jiray lacag baa layga dhacay, hadda waxaa soo batay rag jiljilicsan oo maxay ahayday aad u liita oo sidii naagihii meel la soo fadhiisanaya daaqad intay soo fulaan leh lacag baa layga dhacay, lacag baa layga dhacay. Hooyadaa siilkeediina waa la dhacaya, walaashana waa laga dhacaya. Dulliyow dulligu dhalay, haddaad caqligaaga wiil yar oo asaagaaya aad lacag ku siisay, naagtaadana waa lagaa dhacaya, adigana waa lagu dhacaya, walaashaana waa la dhacaya. Waayo haddii yani firi maanta aniga haddii lay dhici lahaa, waan qarsan lahaa jabkayga, lama soo fadhiisteen lacag baa layga dhacay oo walaal baa lacag iga dhacay. Markii la weydiiyo la yidhi lacagta see laydinkaga dhacayna, waxay la soo shirtageen, waxay la soo shirtageen coins baanu u dirnayoo walaal baa wuxuu nagu yidhi coinska waxaad ku dirtaan qolka Axmed Xamsaawi ku dira. Haye, kunkii coins ee aad noo dirtaan ama 100kii kun ee coins ee aad noo dirtaan, waxaanu idiin saaraynaa 100,000 oo kale. Haye, markaa ninkii 3 milyan noo dira oo coinsa, waxaanu u saaraynaa 3 milyan oo kale. Bal hadda rag waaweyn baa waxaa ku sheekaysanaya caaw, rag waaweyn baa waxaa ku sheekaysanayay. War walaal waaba laandheereba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jaaniska anba haddaan idinku heli lahaa, jaaniska anna haddaan idinku heli kar lahaa, waa idin dhici lahaa. Qof kasta oo jaaniska idinku heli kar lahaa uu idin dhici lahaa. Waayo dad doqomaa, doqon baa la dhacaa sideeda bannaanba. Nin fariida oo caqligiisa qaba oo maxay ahayd lixdiisa lixaad qaba oo caqligiisu taam yahay lama dhaco. Doqon baa la dhacaa. Waa maxay nin weyn oo la soo fadhiisanaya waa lay dhacay? Se haddii lagu dhacay maxaa naga galay annaga? Nagu ma waxaanu nahay maxkamadda adduunka? Ma maxkamad baanu nahay? Midda kale, saddexda nin ee la dhacayba waa ogaadeen. Ogaadeenow, maxaa idinka qaldan? Ogaadeenow, maxaa idinka qaldan? See wax u jiraan marka? See saddex nin Waa Moo muusan hadlin weli. Ninka la yidhahdo Moo ma hadlin, laakiin ninka la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamsi inuu la soo shir tago, waana la dhacay oo aniga iyo walaalkay Qurquriya iyo walaalkay Moo waana la wada dhacay. Maxaa laydin dhacayaa? See laydin dhaca? Sidee baa laydin dhaca? Waana la dhacay. War walaal, hadduu idin dhacay waaba ku saxsan yahayba. Hadduu idin dhacay waa ku saxsan yahay.